Iyadoo ay guud ahaanba deegaanada Somaliland ay saamaysay abaar baahsani oo sababtay inay dadka reer guuraaga ay u hayaamaan meelo biyo iyo baadba ay u doontaan, ayaa Jimciyadda Alraxma Khayriya oo uu weheliyo guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland waxay si wada jira deeq raashin iyo biyo isugu jira u gaadhsiiyeen dadka degan deegaamada hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaana deeqdani oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 110 qoys ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Khayriya, waxaana uu ka xog warramay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen qoysaskani danyarta ah.
Maanta aan ku qaybinaynaa ama aan u keennay in kooxaha oo yar oo danyara oo dadkeenna ka mida dhibaatadu haysato, abaaruhu haystaan, waxoogaa raashina halkan ayaan u keennay. Waxaanan u keennay dad ehel khayra ayaa soo bixiyey oo gacanta nooga soo dhiibay oo aad u jeclaaday inay dadkooda u gurmadaan, iyada oo baahida halka ka jirta. Inamada walaalaha ah Sheekh Maxamed uu noo soo sheegay, uu yidhi: "War dadka dhibaataysan ma wada gaadhsiin karna wax, ee waxaanu doonaya in wax gaadhsiino, bal wixii aan u heli karno aan gaadhsiino, wuxuu doonaba ha ahaadee." Waxaanu doonaynaa intana maqlaysa iyo intana daawanaysa iyo intana arkaysaaba inay ku baraarugto ummaddooda, inay u naxaan, usoo gurmadaan, soo gaadhaan. Waxaanu leenahay dadkeennu dhibaato badan baa haysata, abaar badan baa haysata, raashin la'aan, biyo la'aan, baad la'aan, wax waliba way haystaan. Oo kolley waanu gudbaynaa magaala naga horeysana, kole waanu gudbaynaa, laakiin 55 qoys baan halkan aanu dhignay oonu doonayna inay ka faa'iidaystaan. Waxaana weeyaan waa bariis iyo daqiiq iyo saliid ay ka kooban tahay. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay wax kale noo soo dhiibana, walaalayaal, waan idiin keeni doonaa.
Ilaahay siduu wax kuu taray, Ilahay ma cid baa wax noo tari karayso? Ma jirto, soo ma aha? Waxaad ku dadaashaan waxaad heshaan beeraha wixii ka baxa wax ka bixiya, xoolahaad haysataan wax ka bixiya. Qurba joogtaan la hadlaya, qolooyinka ama Carabaha ku nool ama ku nool Yurubta iyo Maraykanka, waxaanu leenahay war raashinka gaariga dhan ee buuxee ee Mercedeska ah waxaa weeyaan 9000 ilaa 9500 baa ayaa 250 reer oo caa'ilada ku filan.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka mahad celiyey dadkii danyarta ahaa ee deeqdani la soo gaadhsiiyey oo ka xog warramay dareenkooda iyo baahida ay u qabeen deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Noolnoolyaheed waxa sii dhintay waa xoolaha. Meel wax looga dayana Ilaaha Qaadiruraxmaan oo raxmaddiisaa keena mooyaane, bariyo galbeedba waa la dhameeyey. Markaa allabari allabarigaasunbaa culimmadu markaanu halka joognay masaajidka isugu nimaadna unbaa la wadaa. Dee maanta intaa dee raashinkaa la keenayna waa raashinkaa la keenayna dee waa u baahnaayeen dadku.
Walaalayaal, wixii waxaysto Cabdalle wax raggaa noogu soo dhiibay, annaguna waannu idiin ducayna, isagana waannu u ducayna. Ilaahay ka ajar siiyo isagiiyo waalidkii iyo wixii ummadda Nebi Maxamedba. Waxaannu walaalayaal sidaahu noogu soo lugeeyeen, ay noogu soo gurmadeen, ay noo og yihiin, ee xoolihii wixii noolina hanu ku dul bakhtiyayno, gaadiid la'aan, waxaannu siidna la'aan, dhibaato aanan arki jirin oonu aragnay oo indhahayagii wax la tusay. Walaalayaal, wixii muslin islaameedoo Cabdalle iyo raggaa la socda eenan magacyadiisa imika kicinayn, walaalayaal, ha naloo soo gurmado, waxa naloogu soo dhiibo. Way annagoo kale wuu naga aynay waxbarasho roon yahay, wuu noo soo dadaalay, wuuna fadhiisiyey, wuuna marxabaysiiyey. Ilaahay idankii waxaan kuu baryayaa ducada ducaa u weyn.
Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Hargeysa.